Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka labaad oo permutations ayaan qaadanaynaa. Cashirka intaanan gudagelin, cashirkeenii hore waxaan kusoo qaadanay the basic counting principle, inagoo soo sheegnay haddii dhacdooyin ay ku dhacayaan habab kala duwan. Marka haddii la rabo dhacdooyinka hab wadajira ay ku dhici karaan, marka waxaa laysku dhufanayaa mid walba ama mid kastoo kamida dhacdooyinka habka ay ku dhici karto ayaa lagu dhufanayaa kuwa kale si loo helo marka wadajirkooda. Cashirka kan marka aan dhameyno ee permutationka, waxaan rajeyneynaa qof walbo ardayda kamid a inuu isticmaali karo oo use gareyn karo factorialka, sidoo kale permutationkana inuu xisaabin karo ayaan rajeyneynaa. Marka the possible arrangements of three persons, marka suuragalnimada ama hababka kala duwan ee suuragalka ah ee loo habeyn karo saddex shaqsi using their initials, iyadoo la isticmaalayo horeyntooda, ayaa sida tan noqonaysa. Markaa shaksiga A iyo shaksiga B iyo shaksiga C waa inaan irahdaa waa one arrangement. Arrangementiga labaad waa inaan irahdaa A C B. Marka arrangementiga saddexaad waa inaan irahdaa B A C. Arrangementiga afaraad waa inaan irahdaa B C A. Midka shanaadna waa C A B. Midka lixaadna waa C B A. Taasoo micnaheedu uu yahay arrangementyadan mid kastoo ka mid a laba jeer waxaa first position dhacaysa A, laba jeer kalena waxaa first position dhacaysa B, labana C ayaa dhacaysa. Marka sidaas ayaan ku arkaynaa. These arrangements are also called, habeenta noocan oo kale waxaa kaloo la yidhahdaa permutationsna waa laa. Marka halkan qeexitaanka permutation aan ku arkaynaa. What's a permutation? Marka permutation is an arrangement of objects in definite order. Marka waa habeyn la habeynayo walxa kala duwan, marka habab kala duwanna loo habeynayo. Marka to permute objects means to arrange them in a certain order. Marka permute markii la yiraahdo, waxaa loola jeedaa waa habeynta sheeyada oo loo habeynayo habab kala duwan. Marka the number of permutations, marka tirada qaab ee kala duwan ee loo habeyn karo eight different objects would be written as, marka habkan ayaa loo qori karaa. Sideed shay oo kala duwan qaababkan ayaa loo habeyn karaa, oo ah in la yiraahdo booska koowaad waxaan dhigi karnaa sideedda mid ka mid ah lagu dhuftay, booska labaad waxaan dhigi karnaa toddobadii soo hartay mid ka mid ah, booska saddexaadna waxaan dhigi karnaa lixdii soo hartay mid ka mid ah, ilaa aan ka gaarno nambarka ugu dambeeya oo number one ah. Markaa waayahay, marka habka ugu marka the neater way of writing this long string of numbers is 8 factorial. Marka tiradan dheer qaabka ugu yar ee aan u qori karno waa inaan nidhaahaa 8 factorial, read as, waxaana loo aqriyaa factorial ayaa calaamadaas loo aqriyaa ee calaamada layaabka u eg. Hence we have, marka waxaan haysanaa, the number of permutations, okay, of n different objects is n factorial. Marka hababka kala duwan ee aan u habeyn karno n walxa ah marka waxay noqon doontaa n factorial, kaasoo markaa aan isagoo dhan wada qaadanayno ama wada habeynayno. Marka note, halkan waxaad ogaataa n factorial waxaa loo qoraa marka ama loo qori karaa n times n minus 1 times n minus 2 up to 1 ayaa loo qori karaa. Qaabkaas ayaa loo qori karaa, ama waxaa kaloo loo qori karaa n times n factorial. For example, haddii aan haysano 8 factorial, waxaan u qori karnaa aan dhihi karnaa 8ka iisoo guuri, nkii uu la mid yahay isagoo hal laga jaray, okay, isagoo laba laga jaray, isagoo saddex laga jaray, 8kii weeyaane. Saasay ku soconaya marka ilaa endiga aad ka gaarto. Ama waxaa kaloo dhihi kartaa 8 factorial waxaad u qori kartaa 8 times 7 factorial, sababtoo ah kan ka dambeeyana waan sii furfuri karnaa. Marka noteka waa intaas in la ogaadaa. Sidoo kale noteka waxa waaye waa inaan ogaanaa qeexitaanka zero factorial. Marka waa inaan isagana qeexitaankii ogaanaa oo ah zero factorial equal to one. Markasta haddii aad aragto by definition without proving, zero factorial marka waxay la mid tahay one ayay la micno tahay marka, ama waa one. Okay, zero factorial equals to one. Marka factorial can be evaluated on scientific calculator. Marka scientificana waa loo isticmaali karaa xisaabinteeda. Tusaalaha ugu horeeya markaa.
Find the total number of different permutations of all letters of the word "smart". Marka "smart" kelimadan ah inta qaab ee loo habeen karo ayaa la inaga rabaa. Marka si aan u sameyno, marka hore waa inaan maskaxda ku haynaa xarfahan way kala duwan yihiin oo ma jiro laba xaraf isku mid ah meesha kuma jiraan. Sidaa darteed, maadaama ay kala duwan yihiin, waxaan leenahay how many letters waaye? Waa one, two, three, four, five letters waa. Marka waxay ii noqon doontaa five factorial oo la mid ah five times four times three times two times one, which is 120. Marka 120 ayaa halka ka iiga soo baxaya marka aan sameyno. Markaa haddii aan intaas kasii socono, tusaalaha xiga waxaa lana yiri: "In how many ways can nine different books be arranged on shelf?" Sagaal buug oo kala duwan sidee loogu habeen karaa shelf? Marka si aan u sameyno qaybta taa oo number A ah, waxay inoo noqon doontaa dabcan nine different books waayo. Buugagan way kala duwan yihiin, chemistry, physics, math, saas oo kale ayay kala yihiin. Marka in la habeeyaa la rabaa. Marka habeentooda dhammaantooda waayo waa nine factorial, which is equal nine times eight times seven times six times, okay, five times four times three times two times one. Nambaradan ayaad isku dhufanaysaa iyo natiijada ugu dambeysa ee kuu soo baxdana waad qoranaysaa. Marka warkii waa lasii wado. Waxaa layidhi: "If another book is added," haddii lagu daro buug kale, sagaalkii haddii buug kale lagu kordhiyo, dabcan 10 ay noqonayaan. "What is the total number of permutations?" Marka totalkooda lagaa rabaa. Marka iyadana 10 factorial ay noqonaya oo lamid ah 10, okay, 10 times 9 times 8 times 7 times 6 times 5 times 4 times 3 times 2 times 1. Iyadana saas ayay noqonaysaa. Marka intaa isku dhufo, wixii kaaga soo baxa ayay ku noqonaysaa. Marka permutations of R objects from n different objects. Marka permutationka qaybtan waxaan ku baranaynaa R objects. Marka qaabka loo xisaabiyo hadda wuxuu ahaa permutationka objectyadoo dhan ayaan kasoo gudubnay. Marka micneheed waxa waaye n objects aan haysanaa, waxaan qaadanaynaa qayb iyada kamid ah. Marka qaabka loo xisaabiyo, marka in the last example is the given objects, marka walxaha la siiyey, are used in permutations. Dhammaantooda permutationka waanu isticmaalayna. We shall now consider permutations which use only some of the given objects. Marka markaan waxaan fiirinaynaa habeenta walxaha layna siiyey qayb ka mida marka aan rabno. Marka for school concert, marka maqaayad yaro school uu leeyahay ayaa six items are proposed. Only four items will be put up in the concert. Marka lix item ayaa lasoo yaboohay ama lasoo bandhigay, afar unbaa looga baahan yahay ee concertiga. Marka how many permutations of five concert items are there? Marka imisa permutation ayaa ku jiri karta marka five concertigaas? Marka permutationkaas wuxuu noqon doonaa waa six permutations taken four at a time. Marka six ayaan waxaan ka xolanaynaa marka afar ka mid a. Markaan six afar ku xulan, waxaa six aan kasoo bilaabaynaa, afar god ilaa aan ka gaarnay aan isku dhufashada wada. Marka six times five times four times three, intaas ayaan wadaynaa ilaa four digits ayaan wadi karnaa. Marka wixii inooga soo baxa waaye. Marka numberkaas ayuu kasoo bilaabanaa permutationka. Inta jeer ee isku dhufashada aan wadayno kan hoose ayaa inoo sheegaya, isagana sidaas ayuu inoo tilmaamaya. Sidoo kale in general formula ayaan u isticmaali karnaa. Formulahaasoo wuxuu ina leeyahay n objects, permutation of n objects taken r at a time, waxaan ku helaynaa n factorial over n minus r or factorial. Marka qaacidadan aan isticmaalaynaa. Marka n numberka halkaa yaalo mar walba ii noqonaa, rna numberkaas ayuu ii noqonaa. Marka tusaalaha number six haddaad fiiriso, qaabkan waa u isticmaali karnaa. Waxaa laynaga rabaa the number of five letter permutations, shan letter habeentooda ayaa laynaga rabaa, can be performed, aan ka samayn karno, for the letters in the word Muqdisho. Ereyga Muqdisho letterada ku jira markaa ayaan ka samayn karnaa lanaga rabaa. Sidaa darteed Muqdisho ereyada ku jira oo dhan waa ay kala duwan yihiin, wax isku mida ma lahan. Marka waa isticmaalaynaa. Haddii aan fiirino meeqa erey waa? One, two, three, four, five, six, seven, okay, eight, nine. Marka nine waxa waaye letters taken, waxaan ka qaadanaynaa five at a time. Marka 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, marka permutationkaas wuxuu ii noqon doonaa waa nine letters, permutation of nine letters taking five at a time. Marka n iyo r ayaan kala haysanaa. Marka wuxuu noqon doonaa nine factorial over nine minus five all factorial. Marka nine factorial divided by, okay, labadan haddaan kala jarno waa four factorial. Marka wuxuu ii noqon doonaa nine factorial, nine times eight times seven times six times, okay, five times four factorial. Marka divided by four factorial. Four factorial iyo four factorial waa isla saari karnaa. Kadib markaa qiimooyinkaas inoo haray ayaan isku dhufanayna, 15,120 ayaa inoo soo bixi doonta. Markaa qaybta taa marka intaas aan uga gudubno. Tusaalaha kale oo inoo xiga wuxuu leeyahay club four officials. Marka club ayaa wuxuu leeyahay afar sarkaal: president, vice president, secretary and treasurer ayuu leeyahay. If official cannot hold more than one office, haddii markaa sarkaal uusanba qaban karin hal xafiis wax ka badan, in how many ways can the officials be selected if the club has? Imise qaab ayaan u xulan karnaa mataqaanaa saraakiishaas haddii clubka uu ka kooban yahay 12 members? Marka 12 marka aan five ka xulanayno, marka permutation aan isticmaalayna, sababtoo ah meesha waxaa yaala xilal kala duwan oo kala muhiimsan ayaa yaala. Marka waxaan leenahay waa permutation inaan isticmaalnaa. Numberka koowaad waa 12, permutation of 12 members taking five at a time. Okay, four aan iraada meeshaas, four at a time. Marka permutationkaas ayaan xisaabinaynaa. Qaybta b iyadana waa lamid. Waxaan leenahay permutation of 16 members taking four at a time. Labada permutation aan xisaabinaynaa. Markii aan formulooyinkooda isticmaalnana, kan hore waxaa inoo soo baxaya 11, okay, 118, okay, thousand. Okay, waxaa inoo soo baxaya 11,880 permutations ayaa inoo soo baxaya. Intaasoo qaab oo kala duwan ayaan u habeyn karnaa. Qaybta kalena 43,680 ayaa iyadana loo habeyn karaa oo kala duwan ayaan u habeyn karnaa. Marka permutations with restrictions, halkan waxaa inoogu xusan permutationo laakiin leh maxay? Waxay leeyihiin mataqaanaa xadidid oo waa lagu xadidi doonaa. Often there are restrictions on, marka waxaa jiri kara taxdiidaad, how many objects are to be arranged, inta shay ee la habeynayo iyo sida loo habeynayo. Marka with these types of problems we settle, marka waxaan la kulmaynaa the restrictions first. Marka hore waxaan xalinaynaa restrictionka ayaan xalinaynaa and apply the basic counting principle. Kadibna waxaan isticmaalaynaa sharcigii isku dhufashada ee aan horey usoo baranay. Example 8 wuxuuna leeyahay marka calculate, xisaabi, how many five digit numbers, imise qaab oo kala duwan, imise qaab ayaa shan tiro ka kooban shan god can be formed, looga sameyn karaa, from the digits, godadka kan looga sameyn karaa, used, iyadoo la isticmaalayo, without repetition, aan la soo celinaynin god. How many these five digit numbers are, marka sida ayay ku noqon karaan shantaa god less than 40,000 or even? Marka shantaa god waxaa la rabaa habka ay ku noqon karaan even number ama habka ay uga yaraan karaan ama ay ku noqon karaan tiro ka yar mataqaanaa 40,000. Marka shantaa god si ay 40,000 uga yaraadaan, qaybta koowaad waxaan ku qasbannahay in godadka layna siiyey ay laba god midkood ay hormaraan, oo ah godka kan iyo godka kan. Labadaa god midkood waa inuu hormaraa. Marka labadaas god midkood waa inuu hormaraa si aan usoo helno marka waxa la inaga rabo. Marka labadaas marka uu hormaro, shanta god marnaba ma noqon karto mataqaanaa, marka ma noqon karaan. Marka labadaa god haddii aan u qaadano, marka hore permutationka aan xisaabino, qaybta koowaad permutationka oo godadka oo dhan haddaan xisaabino, wuxuu noqon doonaa Eight digits taken five at a time. Permutation saas uu inoo noqon doonaa. Markaas waxaa inoo soo baxaya 6720 ayaa inoo soo baxaya permutationka oo idil. Marka permutationka haddii aan qeybta kale iyadana aan ogaano, micnaheedu waxa waaye restriction a jira qeybta tan. Marka table waa samaysan karnaa. Marka haddii aan tablekaas samaysano, tablekaas oo ka kooban, okay, tablekaas oo ka kooban shantii god haddii aan sameyno, okay, wuxuu inoo noqon doonaa marka godka koowaad isaga waxaan ku buuxin karnaa one of the two numbers. Marka we have two choices ayaan u haysanaa, laakiin godadka kale waxaan heli karnaa waxa inoo soo haroo dhan. Marka godkaas uu iga buuxsamo, tirooyinka marka aan labada mid ka mid a ku buuxiyo godka koowaad, waxaa iisoo harayso toddoba god ayaa iisoo haraysa. Marka toddobadaas god ayaan dhigan karaa godadkan iga banaan mid kasta oo kamid ah. Sidaa darteed permutationka qaybta A wuxuu ii noqon doonaa ama u xisaabin karaa two times, waxaan ku dhufanaa godadka kana, seven factorial ayaan u helaa, maadaama sideed uu ahaa godka koowaad aan labadaa tiro midkood ku buuxsaday. Kan kale seven factorial ayuu ii noqon doonaa ama seven permutations ayuu ii noqon doonaa. Waa seven permutations taken, okay, four at a time ayuu ii noqon doonaa. Markaan intaas sameeyana waxaa ii soo baxaya 1680 ayaa qaybtaas A ii soo baxayda. Qaybta B ayadana waxaa laga rabaa even number. Meeqa even ku jirto ayaan isweydiinaynaa. Marka haddii aan evenada soo qaadano, kan waa even number, kana sidoo kale even number waay, godkaasna waa even number. Haddii aan fiirino marka godka koowaad isaga waxaan u haynaa three choices. Marka three ayuu ii noqon doonaa times. Marka markaan godkaas buuxiyo, halkaas god iga buuxsamo, even numberka waa tirada ugu dambeysa inay even noqoto. Marka saasay even number ku noqonaysaa. Sidaa darteed saddex dooqaan u haystaa. Markaan ku buuxiyo waxaa ii soo haraya toddoba dooq. Marka waxaan sameynaa permutation of seven taking four at a time. Fourka kale oo ii haray, ilaa shan godaa laga rabaaye. Marka godkaas iga buuxsamo, afarta kalena sidaas ayay ii noqonaysaa. Markaan intaas sameeyay, marka waxaa ii soo baxaya, okay, 2520 ayaa ii soo baxaysa iyadana qiimahaas ayaan helayaa. Marka su-aasha kale xigta waa tan: find the numbers of permutations of all letters in the word history. Ereyga history marka permutationadiisa oo dhan soo hel, and find the number of these permutations in which, marka waxaa kaloo soo heshaa permutationada the letters O and R are together, ay ku noqon karaan kuwa aan kala harin labadaa eray. Sidoo kale the letters O and R are not together, marka aysan wada socon karin. Marka si aan u xisaabino, marka hore waxaan xisaabinaynaa dhammaan xarfaha ku jira history. Marka haddii aan tirino waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Marka toddoba ayay noqon doontaa oo ah permutation of waxay noqon doontaa seven letters taken seven at a time, oo la mid ah seven factorial oo lasii mid ah. Marka permutationkaas aan sameyno, marka waxaa inoo soo baxaya waa 5040 ayaa inoo soo baxaya, oo ah 5040 ayaa iisoo baxaya permutationadaas. Marka haddii aan u gudbo su-aasha qeybteeda labaad oo waxaa laga rabaa letters O and R are together. Marka hal qaanad ay ii noqonayaan, O and R waxay ii noqonayaan hal qaanad ama one block ay ii sameynayaan. Marka xarfihii kale iyagana haddii aan soo guuriyo, I, S, T, Y, marka kan ayaa laga rabaa isagana. Marka aan rabay inaan sameeyo, wuxuu ii noqon doonaa dabcan kan waxaan u habeyn karaa gudaha ku jira laba wey oo R inaan soo hormariyo ama soo hormariyo. Marka isaga two factorial ayuu ii noqon doonaa, okay, times isaga iyo afarta godoo dhimanna waxay ii noqon doontaa dabcan isagoo hal god ay afarta dhimanna waxay ii noqon doontaa five factorial. Marka intaas ayaan isku dhufanayaa. Markaan isku dhufto markaa ama waa six, okay, hal xaraf ayaa inaga maqan. Xarafka muxuu noqon doonaa? Haddii aan ku laabano waa seven letters. Marka waa okay, five letters ayaa halkaas la inaga rabaa. Okay, I waan haysanaa, S waan haysanaa, T waan haysanaa, Y waan haysanaa.
Okay, h ayaa naga dhiman, marka h ayuu noqon doonaa. Markaas halkaas six factorial weeyaan. Six factorialkan wuxuu ka imaanaa intaan blockga ku jirto hal ah matalaysa iyo shantan kale, waa six factorial. Intaas markaan isku dhuftana waxaa ii soo baxaysa waa 1440 ayay ii noqonaysaa. Markaa qaybta kale xigta waxaa la ii diray ee number B, waxaa la ii diray OR are not together, waa inaysan OR iyo wada jiri karin. Marka haddii aan all permutationska haysto, sidoo kale together aan haysto, not together waa heli karaa. All permutationska meeqa waaye? Waxaan haystaa 5040 minus aan leeyahay together waxaan haystaa iyaga 1440. Labadaas baan kala goynayaa. Haddii aan kala goyana waxaa ii soo baxaya 3600 ayaa ii soo baxaya. Marka su-aasha iyadana halkaas aan kaga gudbo. Su-aasha xigta ee halkan waxaa la yiri waa four boys and five girls are to form a line. Marka waa inay saf galaan. In how many ways can this be done? Imise qaab ayaa loo sameyn karaa sidaa? Marka find also the number of permutations, waxaa kaloo soo heshaa permutationada in which the first, marka labada ugu horeysa, are girls ay noqon karaan, the first, midka koowaad, is boy uu noqon karo, and last is a girl uu noqon karana waa la iska rabaa. The boys are together, wiilasha waa inay wada jiraan. Intaas ayaa la iska rabaa. Marka hore maadaama aan haysto four boys and okay, five girls maadaama aan haysto, waxaan sameyn karaa marka hore isku darkooda waa nine. Marka all permutationska waxay ii noqonayaan nine factorial. Nine factorial marka aan sameeyana waxaa ii soo baxaya tiro ah 362,880 ayaa ii soo baxay. Marka qaybta nine factorialka marka aan sameeyo, marka haddii aan usoo gudbo su-aalihii la weydiiyey, su-aasha ugu horeysa oo ahayd in labada ugu horeysa ay hablo noqdaan, su-aashaasaa la weydiiyey marka ay safanayaan. Marka the first two are girls, sidaas ayaa la weydiiyey. Marka waxaan haystaa shan gabdhood. Si ay labada ugu horeysahay gabdho u noqdaan, micnaheedu waxa waaye booska koowaad waxaan u haystaa shantooda mid ka mid ah, booska labaadna waxaan u haystaa afar gabdhood mid ka mid ah ayaan u haystaa. Marka inta kale waxay ii noqon doonaan sida tan markaa lagu dhiftay. Marka pointyadaas waan isticmaali karaa isku dhufashada. Markaa okay, waxaa kaloo ii haraysa markaa nine ay ahaayeen, labadaas god haddaan iska buuxiyo seven digit ayaa ii soo haray. Sevenkaas sidaan doonaa u kala horumarin karaa. Marka seven factorial ayuu noqon doonaa. Marka waxaa ii soo baxaya 100,800 ayaa ii soo baxaysa qaybta taa ayadana. Number B oo qaybta ku xigtaahi waxaa la weydiiyey ayada the first is a boy, kan koowaad waa inuu boy noqdaa, the last is a girl, kan ugu dambeeyana waa in girl ay soo baxdaa. Marka sidaa darteed marka first boy aa laga rabaa. Boy waa afar choice midkood aan u haystaa. Lastigana waxaa la rabaa in uu noqdo girl. Girlna shan choice midkood ayay ii noqonaysaa. Marka dhexdan waxaa gelaya godadkii iisoo haray oo toddoba ah. Toddobadaas sida aan doono ayaan u habeyn karaa. Marka tiradii hore unbaa ii soo baxaysa qaybtaas ayadana. Haddii aan hore uga socdo qaybta ugu dambeysa, the boys are together. Marka kan wiilashii waa inay ay wada socdaan, aysan kala harin. Marka the boys are together markaan idhaahdo, haddii aan sameeyo, boyska four ay ahaayeen. Marka waa boy one, boy two, boy three and boy four. Marka intaas waa together. Okay, girlskana girl one, girl two, girl three, girl four and girl five. Marka gabdhahana sidaas ayay ahaayeen. Marka together markii la yidhaahdo, micnaheedu waxa waaye one block ay sameynayaan iyaga, iyagoo one block ah iyo shan mataqaanaa hablaha ah. Markaa six ayay isku sii noqonayaan. Marka waxaa kaloo la xisaabinaa blockgan gudaha ku jira naftirkii arrangementiga sida loogu sameyn karo. Marka waa four four factorial ayuu arrangementigiisa noqon doonaa, times isagoo hal ah iyo shantan, six factorial. Marka saas ayaan u xisaabinaynaa si ay igu soo baxdo when they are together. Marka waxaa ii soo baxaya 17,000, okay, 280. Marka su-aashaas iyadana sidaa ayaan uga baxnay. Exercise ayaa halkan inoogu xusan. Exercisekan si wacan ha looga soo shaqeeyo oo halaisku dayo. Waa uu tiro badan yahay, aan waxba laga tegin. Marka darsigan kan xiga inta aan ka gaarayno, waxaan idinkaga tegaynaa